Askanago fayl guuritodan sharaftay walinu kormarin doona walaalka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan uu gudoomiyay shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka madiisa dhamaaday wali warteerada faahfaahin ku siiyay wasiirka warteerada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko taariikhda eta 19-ka bili sagaalaad 2024-ta, mayba shirkii oo golaha wasiirada oo toddobaadla ahaay ya mayba geedkani ku furmay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo. Shirkaas oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka mayba ajandihiis ahaayay in oo yacni wasiiro oo ka mid ayihiin wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka shaqadii shaqaalaha iyo wasiirka maareynta, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ya yacni qorshaha oo ajandaha inayo ka hadalaan, warbixin ka biyaan shaqooyinkii iyo haayeen dowladda iyo ka hadaleen. Markii way baan ku horeeyey wasiirka amniga gudaha oo yacni ka hadalay marxaladaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed oo deegaanada ama degmooyinka iyo sideeda gobol iyo kusugunyin, soo ku warbi deegaanada Koonfur Galbeed, yacni nimanka khawaariijta Al-Shabaab yacni maalmihii laha dhaafi howlgalo oo yacni oo ku dhufka dhagaaga yacni kusuubiyaayeen deegaanada Koonfur Galbeed, yacni sidii oo ciidamada amniga oo nka horseedeen khatartiga wadan. Wayba kale oo miilo ka hadalay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed, usoo yacni ciidanka dheeraday wasiirka arrimaha gudaha degmooyinka iyo may leedahay shaqooyinkii qusaytay arrimaha gudaha oo degmooyinka ku socdeen iyo guud ahaan maamulada degmooyinka iyo ku warbiyi. Mayba kale oo miilo ka hadalay wasiirka shaqadii shaqaalaha oo yacni sheegay horumarka oo wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo suubidii wasaaradda iyo oo yacni wasaaradda maalintii shalay hayti yacni shirwiin oo laxka bandhigay waxyaabaha oo dhalinyarada shaqa abuur lanku suubiyey, usoo oo yacni eedi eed dhalinyarada South West, khaasatan degmada Baydhabo, yacni horumar farsamo iyo unsuubiyan, farsamadaas oo iyo ku guuleysadeen waxyaabo badan yacni laxka bandhigi oo gudaha South West ama degmada Baydhabo yacni kusuubiyan. Wayba warbixin kale biyey wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka oo yacni isuuna degmooyinka Baydhabo kamid ata iyo degmooyinka kale oo South West yacni marxaladaha gargaareed oo bini aadinimo yacni isuuna warbixinka soo sheegay in oo maalintii shalay hayti shir oo guud oo hay'adaha lanqobadow waxyaabihii bini aadinimada degmooyinka oo nka unuqabateenta saaran, yacni waxyaabihii oo assessmentigii iyo wax kusuubiyan iyo gudbiyan hay'adaha donorska iyo hay'adaha oo internationalka, localka, yacni marxalad iyo kusugan yihiin biniaadinimada oo yacni degmooyinka Koonfur Galbeed iyo warbixin dheer kibi. Way eed iyo eed yacni bugaadiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed shaqooyinka ku socda deegaanadan Koonfur Galbeed iyo wasiirada shaqooyinkii ahaayeen, usoo yacni amarka b in xaaladaha amniga iyo xaaladaha gargaarka dhammaan wasiiradii oo miilaha yacni ka hadaleen in iyo xoojiyaan, waana lala dagaalama nimanka khawaarijta. Amniga Koonfur Galbeedna usiiyey marxaladda koowaad oo yacni dowladda Koonfur Galbeed walkuqobadaasa iyo oo laamaha amniga iyo wasiirka amniga ka amaani madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed si iyoon ka shaqeeyahayaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo oo yacni laka dardaarami in iyo xoojiyaan Oo waana lama raaban khatarta oo yacni khawaarijta iyo kahayta deegaanadan Koonfur Galbeed. May kale oo yacni arrintaasay eed iyo eedan xoojiyay madaxweynaha in golaha wasiirada dhammaantiyo yacni shaqooyinsho si iyo lama raaban lan shaqeeyo bulshada ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed, waxyaabaha iyo on ka baahan yihiin dowladdana la fududaaya, waana eed iyo eed yacni bulshada oo nugulna garab lan siiya waxyaabaha ayaan ka baahanta dowladda Koonfur Galbeed.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kudawaheen walasheen ini lagu reeba garoonka diyaarado beledka Muqdisho ee ka wajahnaayeen beledka Baydhabo. Xildhibaanad Sareedo oo kumid ah mudanayaalkii lakunagay garoonka iyo faahfaahin kubiidi wala sababay. Dhinaca kale, xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo usiin kumid ah xildhibaanada taageersan in xildhibaanada la naga iyo usiin Arlaadi Media ku warramay wala iyo ka taageersan yihiin xildhibaanada lakunaga garoonka.
Airportka rooga diyaaradana ka qoranay Star Airline loo reebay. Dad nabad suuda la reebay oo reebay. Taliyaha ayaa la yeeray wali ay mooshaan. Taliyaha la leey dheegay. Tigidka la ii kala kadi tigidka intii aan war tigidka idii lahay aan rooray diyaaradana. Lankan doo langaduudiya yir diyaaradda la kasay. Marka diyaaradda saasa la inku reebay lanka ila hadalo nama arag lanka booliis ay eri ana kiinkoy nang mik reeb mooshi. Bas ay inkoy sharci darradaasa airportkan ka hogaamiyo ay ku jartay. Ana xildhibaan qaranka ahaa ay reebo karo. Sharciga wadanka ani deji, madaxweynaha xildhibaanka dooraday, wadanka xildhibaanka xukume qofka reebo karo eeyo. Sharciga Soomaali kee liidi oo 4.5 oo federal system tahay oo xildhibaana wadanka ku xukumaaya wal diidi. Xukuumadda ka jarta siidii dowladda madaxweynaha ka jar xukuumadii. Sharcaan ku shaqeeyana airportka iyo reebti sagaarana Koonfur Galbeed shaarkeedlanka nagada xildhibaanadii iyo nayto shacabka. Anoo teegana diyaaradii oo tabtay tallamaana tabartiirahayta oo tabtay. Wixii walaayla isku darsiday sharcigahay oo federal systemka ini burburan oo sharci lanka dhagamaana oo lambisrifada un dhagamaw marka dambe unun madeer boora ku baana ciidanka inoo la galaana sharciga way diiday. Lankas lanka ubataqa qorigeeha la galee lamba awoodisa ka baxe wal shaltabi burbur burbur waaye burbur. Walaay la keeli walka xadgudub xildhibaanadii la xadgudubaa la jidiidohay.
Boostaad Facebook ha ka dhigtay wayba sheegtay intan oo kale aday isin qaar kumid ah xildhibaanadin ama saaxiibada kale kusuubi u lahaa Abdicasiis Lafta Gareen. Ma ingilijeed hadalkaas?
Hadalkay waa sax. Xildhibaano ilaa iyo 20 iyo dhowr xildhibaan diireen oo reer deegaanada Koonfur Galbeed anina kumid ahaa. Iyo xiliyada fasaxaga oo lamada bilood golaha fasaxa usilahay deegaanadii tiyo intay shacabka sho waqtaha la qaadadan oo wali dhibaatooyin iyo deegaanada wali ku jaro ama waliyo markaas dhibaato la qaybsada koraan dadkiisho ama shacabkiisho kula qayb galan fadaay iyo liindiidi.
Waaya.
Muddo 2 sano ku dhawaad oo maamulka waqtishii dhamaaday ee Koonfur Galbeed soo gaamiyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen usu indiidi. Marka sabab ma jirta geeka xildhibaan fasaxan haysano oo shaqo qaran yaalo golihii furun usu sirdoon kale oo wadan kale usu inka safar intuusan la shiro sabab ma jirto. Wali kale faday bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabweynaha Digil Mirifle oo lakabeer la xawsadahay arrimo hadda teegin oo waxyaaba badanna un ku jarna iyo eta in shir wadatashi ee beedhown liska weerahayo. Shir wadatashiga oo xildhibaanada qaar liin weerahayo xildhibaanada aan kumid ahan liinka weerahayo is madaxweynaha diidin deegaanada seeran. Shir wadatashi oo Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed ee mee laakiin waa shir wadatashi oo maamulka meel raayis dadku isu taageersan aysan ku weerdadahayo oo sirdoon oo wadan cadow in la kala kulansi la falayo xildhibaano qaarshan horraanba liin kala kulansi.
Guurtoodan sharaftira barnaamijka intaa ka gabagabaan intan ku kulma doono barnaamijkan kulamada maysan lana kulan fay.